Halkani waa Warsanqaad Media. Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo, siina faafiso muuqaalka. Mahadsanid. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxa uu raaligelin siiyey dadka reer Koonfur Galbeed. Hogaamiye Firdhiye ayaa reer Koonfur Galbeed ka raaligeliyey gefkii ay kol hore kula kacday xukuumadda Somaliland ee ay kasoo raaftay magaalada Laascaanood, iyada oo ku eedeysay amni darro xilligaasi ka jirtay halkaasi. Hogaamiyaha SSC ayaa waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin dhibaatadii dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed loogu geystay Somaliland. Maamulkaas Somaliland wuxuu dadkan usoo saaray dilal qorshaysan, iyaga ayaa ka dambeeya. Markii uu saaray oo uu musaafuriyey, dilalkii qorshaysnaa waa ay sii laba jibaarmeen. Talaxumaa lagu saaray reer Koonfur Galbeed aanan waxba ku lahayn, dhibkii soo gaarayna waan ka xunnahay, ayuu yidhi hogaamiyii Firdhiye. Waan ka raaligelinaynaa dadka reer Koonfur Galbeed sidii qasabka ahayd ee guryahoodii looga soo saaray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha SSC oo ka qaybgelayay barnaamij dood ah oo su'aalo lagu weydiinayey. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadkaasi inay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood ayna dib ugu bilowdaan noloshooda xilli ay halkaasi gacanta ku hayaan ciidamada SSC. Waxaan doonaynaa in dadkaasi reer Koonfur Galbeed ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood, ayuu mar kale yidhi hogaamiye Firdhiye. 2dii bishii Oktoobar 2021-kii ayay ahayd markii Somaliland ay raaftay ganacsatada Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa xilligaasi dhaliilay tallaabada lagu raafay ku dhowaad 1000-ka ruux ee intaa laga soo dhex baxshay goobahooda ganacsi iyo guryihii ay ka degnaayeen magaalada Laascaanood, la saaray gawaarida kuwa xamuulka qaada ah.